Munaasabadan oo ahayd mid xarigga lagaga jirayay leerarka cadceedda ku shaqeeya oo ay dhowaan hay'adda DDG ay ka hirgelisay magaalooyinka Buraan iyo Balibusle, iyadoona mashruucan ay fududeysay hay'adda SHF, waxaana goobjoog ahaa maamulka gobolka, waxayna munaasabadu u dhacday sida tan.
Kanaynu maanta joognaa waa magaalada Balabusle oo ka tirsan hoos tagta degmada Buraan, gobolka Highland. Anigoo ah barasaabka gobolka Highland Maxamed Cawil Cabdilaahi, waxaanu halka u joognaa iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee halkan inaanu maanta samayno xarika jarkii barnaamijkii solar streetka magaaladan Buraan Balabusle ay ka fulisay hay'adda DRC iyo DDG, mashruucana ay fulisay SHF. Sidaa daraaddeed hadda waxaan bilaabaynaa xarika jarkii programka. Waa sanduuqaasa wuxuu iska lahaa maalgelinta SHF. Marka xarigii baynu hadda jaraynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdilaahi ayaa u mahadceliyey hay'adda DDG iyo SHF oo runtii si hagar la'aan ah u fuliyey barnaamijkan, dadka deegaankana ku adkeeyey inay si fiican uga faa'iidaystaan soolarkan.
Farxad bay tahay inaan runtii idinkala soo qayb galo idinkoo faraxsan maanta. Runtii wax qurux badan oo aynu dhammaanteen wada arki karnana laynoo qabtay, taasi waa aad bay farxad gelinaysaa. Intaa kadib muhiimadda waxa weeye marka hore awalan dadkeena deegaanka iyo magaalada iyo dhammaan innaga oo dhan, sidaa la sheegay oo runtii inaynu barnaamijkan cidda uu looga tegayaa ama waxa weeye innaga waaye, innagu inoo haraya, inaynu iyo runtii mas'uuliyaddiisa wixii hadda ka dambeeya qaadano, sidaa la sheegay ilaashano, runtii nadiifsanno. Waa soo koobay hay'adda iyo tiimkeeda iyo hay'adaha kaleba halkan naga maqlaayo. Waxaan tusaynaa hay'addani kow ka tahay. Dadkan runtii waa dad wixii la siiyo ama ha u yaraato ama ha u badnaato qabsanaya baahida deegaanka ka jidha iyo mashruuca fartaa kama yani aad buu u yaryahay. Baahiyo badan oo runtii waaweyn baa deegaanka ka jira, xaqna u leeyahay in deegaanku helo, maadaama deegaamada kale oo la midkaaba ay horumar intaa ka la-eg la gaarsiiyey.
Sidoo kalena maamulada labada magaalo ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyey hay'adda DDG iyo SHF.
Kuwana waa guddoonay. Waxaan u sheegaynaa hay'adda DDG oo ah Danish Demand Group iyo DRC oo consultant ay u tahay oo la shaqayso. Waxaan u sheegaynaa baalayaasha noo keenteen nooma dhamma, kororsiimaanu rabnaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baan mahadleh. Marka xigta waxaan aada u soo dhaweyneynaa hay'adda yani suurto gelisay system solarkan ama security lightkan oo aynu hadda intii uu inoo shidnaa isbeddel fiican oo badan aynu aragnay. Aad baan u soo dhaweyneynaa.
Waana kuwa kan qaar ka mid ah shacabka ka soo jeeda deegaamadaasi oo mahadcelin ballaaran u soo jeediyey hay'adda DDG.
Solarka ku shaqeeya oo cadceedda ku shaqeeya oo magaalada laga howlgeliyey ama laga taagay, waana uga mahad celinaya qolyihii mashruuca inoo keenay oo hay'addu ay ka mid tahay.
Sidoo kalena hay'adda DDG waxay la qaateen wacyigelino ku saabsan waxbarashada khatarta miinada iyo haraadiga waxyaabaha qarxa oo ay dhowaanihii u dambeeyey ka wadeen deegaamo ka tirsan gobolka Haylaan. Catoosh Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Buraan.